Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Sweden iyo Finland ayna weli gudanin dhammaan waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii u oggolaanayay inay ku biiraan isbahaysiga militari ee NATO, welina ay tahay inay qaadaan tallaabooyin muuqda. Turkiga ayaa shuruuda ku xidhay labadan waddan si ay NATO ugu biiraan, isagoo ka daba socda arrimo hore oo Turkigu uu ku eedeynayo ama ka daba socdo. Mevlut Cavusoglu oo wehelinayo xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in Turkigu uu arkayo in xukuumadda cusub ee Sweden ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Ulf Kristersson ay qaadayso tallaabo ay ku gudanayso waajibaadkeeda, laakiin ayna weli ku filnayn fulinta heshiiska NATO. Sweden iyo Finland ayaa saxeexay heshiiska ku biirista NATO bishii Juun, taasoo keentay in Turkigu uu ka hor istaago diidmada qayaxan oo ku aadan codsigooda ku biiritaanka NATO. Labadan dal ayaa codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan dagaalka Ruushka ee Ukraine, laakiin Turkiga ayaa dalbaday damaanad dheeri ah oo ay ku jirto inayna gabaad siinin dagaalyahanada Kurdiyiinta iyo dadka mucaaradka ku ah dowladda Turkiga. Sweden ayaa bishii hore ee Oktoobar laashay xayiraadii saarnayd in qalab militari loo dhoofiyo dalka Turkiga, kadib markii dalkan ku yaala waqooyiga Yurub uu go'aansaday inuu ka mid noqdo xulafada militari ee NATO, islamarkaana heshiis laga gaadho diidmadii Turkiga, maadaama waddanka Turkigu uu awood xoogan ku leeyahay gudaha NATO, islamarkaana si cad u hor istaagi karo dalabyada Finland iyo Sweden. Sweden iyo Finland ayaa mamnuucay in hubka loo dhoofiyo Turkiga sanadkii 2019, kadib markii dagaal ka dhan ah Kurdiyiinta Suuriya ee YPG uu Turkigu gudaha ugu galay dalka Suuriya, arrintaas oo uu si weyn uga cadhooday dalka Turkiguna. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.